كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 14 aayadood. Aayadda 23aad buu ka bilaaban Suuratu Attawba, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 36aad buu ku joogi doonaa. Qaala tacaala, ibu wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyey, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aabaa'akum, aabbayaalkii idin dhalay, wa ikhwaanakum, iyo walaalihii idinla dhashay, awliyaa, xigtiya waxaa weeye gacal iyo sokeeya saaxiibaha ka dhiganina. Waa goorma? In istaxabu alkufra cala aliimaan, hadday waxaa weeye gaalnimo doortaan, iimaanna ay diidaan, aabbihi walaal kuuma ah. Waman yatawallahum, qofkii qolyaha noocaasa walaal ka dhigta, minkum, xaaluu idinka mid yahay, Allah wuxuu lehy subxaana wa tacala, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Kuwaa dadka iimaanka ka tegay gaalnimo qaatay walaal ka dhigtay laftoodaa daalimiina baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tidhaa suuban, in kaana hadduu ahaaday aabbaakum, aabbayaalkiina hadday yihiin, iyo wa abnaa'ukum, wiilashiinna, wa ikhwaanukum, iyo walaalihiin, wa aswaajukum, xaasaskiinna, iyo wa cashiiratukum, qaraabadiinna iyo reerkiinna, iyo wa amwaalun, xoolo, iqtaraftumuuha, aada shaqaysateen ood kasbateen, wa tijaaratun, ganacsigo waxaa weeye, takshawna, aad ka baqaysaan, kasaadahaa, baarideediya waxaa weeye iyo nusqaanteeda, iyo wa masaakiinu, guryo, tardawnaha, aad jeceshiina waxaa weeye idan cajab geliyo. Intaa la soo tiriyey siddeed shay weeye. Axabba, kuwa ka jecel haddaatin, ilaykum, laga jecel, ilaykum, xaggiinna, min Allaahi wa rasuulih, aliya rasuul, intaa la soo sheegay haddaad ka doorataan, wa jihaadin fii sabiilih, iyo diinta loo halgama haddaad ka tagtaan ood intaad doorataan, Rabbiga wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala: fatarabbasuu, faintadiruu ciqaab Allah, ilahay ciqaabkiisa waxaa weeye suga, xataa yaatiya Allaahu biamrih, ilahi subxaanahu wa tacala amarkiisa waxaa weeye uu kala yimaado. Wallahu iba laa yahdi, ma hanuuni, alqowma, dada, alfaasiqiina, daacada ka baxay. Aayaadku waxaad moodaa tarbiya islaamiya layna siinhayaa, yaa arxan iyo walaal laga dhigan, yaase waxaa weeye laga beri noqdaa, iyo arrimahan aayadda dambe ay sheegtay oo maanta aad moodda caalamulislaami waxa maaragtay cudurka iyo inuu yahay intaasoo birbidh adduunya ah la doortay. Ilaah iyo rasuulkiisiiya waxaa weeye halganka islaamkana intaasaa looga xishay. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, haddii waxaa weeye aada maaragtay qabsataan looda dabada, yacni akhadtum adnaaba albaqar, tabaayactum bilciina ka horraysay, akhadtum adnaaba albaqar, oo waxaa ku raadi noqotaan, taraktum aljihaad, sallada allahu calaykum dullan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin dushaydan ka saarayaa kabad iyo heeryo, qobtollaan la idan saari, weligiinna dulligaa ka bixi maysaan baa Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Aayaadku marka arrinkaasi caddaynhayaanoo aayadda hore Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka walaal laga dhigan ee gacal laga dhigan ee dadkaan laga dhiganayn bay aayaddu tilmaamaysaa. Ilahay wuxuu leeyahy dad kuwii kuugu xigay, aabbihii ku dhalay wax kaa xiga ma leh. Magacaaga markii la sheegay magaca lagu labayn waa aabbaha, hebel hebel. Walaalkaana sidoo kale waa kii soo raacay. Rabbigeen wuxuu leeyay arxan iyo sokeeyaha ka dhiganina. Waa goorma? Ilaahay sokaadna amraysa maaha midnimo iyo waxaa weeye isku duubni, wactasimuu bixablillaah, ha iskhilaafina, wada jira. Waa goorma? Mar walba ma aha. In istaxabu alkufra cala aliimaan, hadday waxaa weeye gaalnimo ay dhabarka saartaan, iimaanna ay ka jeedsadaan, aabbiya walaal kuwaa kuuma aha. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala ciddii walaal iyo ehel ka dhigata dadkii iimaan ka tegay gaalnimo qaatay oo idinka idin ka mida muslimiinta, minkumta waxaa laga wadaa idinka muslimiinta. Ilah wuxuu leey fa ulaa'ika hum aldaalimuun, Kuwa ayaga laftoodaa daalimiina. Qofkan iimaan iyo islaamnimo ka tegey, xumaanta doortee gaalnimo qaatay, goortaad waxaa weeye arxan iyo gacal ka dhigatood moodo, laftaada ayaa waxaa weeye daalim ah baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Adiga laftaada. Xalay cashirkeennina waxaan soo maray wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, kolkii laga hadlahayay gaalada. Ilaahay daalimiin ma hanuuniyo. Kolka qofka isaga qofka walaal ka dhigta isagaaba daalim aba. Weligeennu waa Allah, inamaa waliyukum allahu warasuuluh. Iyo waxaa weeye aayaad badan baa tilmaamahaya. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala aabbayaalkiin iyo wiilashiinna iyo walaalihiin iyo xaasaskiinna waa afar, iyo wa cashiiratukum, qaraabadii reerkaad ku dhaarinayseen waa shan. Saddexda kale waxaa weeye amwaalun iqtaraftumuuha, xoolo aad kasabteen oo shaqaysateen, tijaariya ganacsi aad ka baqaysaan inay waxaa weeye nusqaanto khasaarto, guryo intaad dhaalacdeen waxaa weeye aad aad ugu kalsoontihiin. Intaa haddaad doorataan kana doorataan alliya rasuul iyo jihaadka, Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala ciqaab baa idinku imanaysa. Saasaa Rabbi leehay fatarabbasuu, suga ciqaab Allah, wamaa waxa yaxilu calaykum, ilaa Eebbe amarkiisa uu kala yimaado iska suga baa Rabbi leeyahay. Mar labaad wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka daacada ka baxay ma hanuuniyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelina aabbaakum aabbayaalkiinna ha ka dhiganina, wa ikhwaanakum iyo walaalihiin awliyaa'a gacal iyo xigta ha ka dhiganina, idiinma aha. Mar walba mehe waa in istaxabuu hadday jeclaadaan alkufra gaalnimay doorteen, cala aliimaani bay ka doorteen. Waman yatawallahum, qolyaha gaalnimo doorta qofkii walaal ka dhigto minkum idinka mida, ama minkum xaalu idinka muslimiinta idinka mid yahay, fa ulaa'ika kuwaa qoladan walaal ka dhigta hum iyagaaba addaalimuuna, naftoodaa daalimiina. Qul waxaad tidhaahdaa suubane, in kaana hadday ahaadeen aabbaa'ukum aabbayaalkiinna, wa abnaa'ukum wiilashiinna, wa ikhwaanukum walaalihiin, wa aswaajukum iyo xaasaskiinna, wa cashiiratukum qaraabadiinniyo waxaa weeye qabiilkiinna, wa amwaalun xoolo iqtaraftumuuha aad kasbateen ood shaqaysateen, dhib iyo rafaad aad u marteen. Yacnii iqtaraftumuha waxaa loogu daraya loogu adkaynayaa xoolaha hadday si sahlan kugu soo galaan dhib kuguma hayaan. Aabbaad ka dhaxashay, si kale ay kugu soo galeen, shaxaad bay kugu soo galeen, dilaal bay kugu soo galeen, dhib weyn kulama leh. Laakiin markay dhididkaaga yihiin xoolaha waad ku fara adag tahay. Amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun ganacsi oo takshawna aad ka baqaysaan fasaadaha waxaa weeye inay maaragtay baartoy nusqaantoy hallowdo. Wa masaakinu guryo tardawnaha aad jeceshihiin, axabba kuwo laga jecel yahay hadday ilaykum xaggiinna min Allaahi eebbaa laga jecel yahay, wa rasuulihi baad ka jeceshihiin, iyo wa jihaadin fii sabiilih. Kolkaad alliya rasuul iyo jihaadka xaggaa u riixdaan, inta bidhbidhka adduunyada aad soo dhowaysataan ood qaadataan, dhibaato idinkama maqnee. Fatarabbasuu, suga ilahay ciqaabkiisa, xataa ya'tiya allaahu biamrih, ilaa Eebbe subxaanahu wa tacaala uu kala yimaado amarkiisa. Waxaa markaana waxaa weeye waa ciqaab Allaahi wa nikaalahu bikum, ciqaabkiisa intuu idinka imaaday ka dhigan tahay. Wallahu Eebbe laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dad oo alfaasiqiina daacada ka baxay. Qaala tacaala laqad nasarakum ullah, Ilaahay waa idiin hiiliyey, idiin gargaaray fii mawaadina kaiira, meelo badan iyo waxaa weeye dagaallo badan baa Rabbi guusha idin siiyey. Wa yowma Xunaynin, maalinka Xunayn baa Alle idiin gargaaray, id waqti baa Alle idiin gargaaray, acjabatkum kaharatukum, badnidiinni baa idin yaabgelisay, falam tuqni waxma tarin cankum xaggiinna shay-an, badnidiinni waxba waa qaban weyday. Wadaaqad waxaa cidhiidhiyantay calaykum dushiinna alardu, dhilkii baa cidhiidhi idinku noqday, bimaa raxubat maca ruxbiha, dhulkii waasacnimadiisii la yaqaanay baa cidhiidhi idinku noqday. Uma wallaytum waa jeedsateen, mudbiriina xaalaad dhabarka duudeen ood cararteen. Saxaabadii baa lala hadlahayaa. Uma ka gadaal anzala Allah, Ilaahay baa dejiyey sakiinata, xasil iyo raxmad baa calaa rasuulihi uu ku soo dejiyey marka koobaad, wa cala almu'miniina, mu'miniinta dushoodana Alle waa ku dejiyey. Wa anzala Alle wuxuu kaloo dejiyey junuudan lam tarawhaa, ciidamo aydan arkaynin baa Alle soo dejiyey. Ma malaa'igba, ma dabayla, ma howlo kala, waalcilmu cinda Allah, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Wacadaba Eebbe waa ciqaabay aladiina wixii kafaruu gaaloobay, Rabbi waa ciqaabay. Wadaalika ciqaabkaasaa jazaau lkaafiriin, Waxa gaaloobay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala diiday waxdaaniyadiisa, abaalkoodu waa in maaragtay la edbiyo, la ciqaabo weeye. Uma ka gadaal yatuubu llah, Ilaahay waa toobad aqbalay calayh subxaanahu wa tacaala, min bacdi dalika, intaa ka gadaal, calaa man yashaa, cidduu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka toobad aqbalay oo minhum kuwa idinla dagaalamaye. Wallahu ibana ghafuurun, waa alla dhaafo, raxiimu, naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, inama almushrikuuna najas, nimanka mushrikiinta, kafarada, gaalada, nijaaso wey. Falaa yaqrabuu, yaynu dhowaan, almasjid alxaraam, xaramka yaynu dhowaanin. Hadda masjidulxaraam xaramkaa loo wadaa. Bacda caamihim haada, sanadkan hadda aan joogna ka gadaal, waa sanadii sagaalaad wey ee xalay soo maraynay. Abaabakar xujaydii uu hogaaminahayay, amiirulxaj uu ahaa, Calina layidhi aayadaha ku dul aqri, in Allaha barii'un min almushrikiin, gaal damba ma imaanayo xaramka iyo Kacbada. Allah wuxuu leey: fain khiftum, haddii aad ka baqdaan, caylatan, faqri baad ka baqdeen, liinqidaaci tijaaratihim cankum, war nimankan gaalada ah haddaan waxaa weeye rag iska dhignoon iska celinno, wax aan ka helayno ganacsi ah, waxay inaga qaadanhayeen ama inaga go'aanba baktinaa, hawshaa haddaad ka baqdaan baa Rabbi leeyahay, fasawfa yugnikum allahu min fadlih, Ilaahay baa ixsaankiisa iyo dhaqaalkiisa waxaa weeye idinku shubahayo, idin deeqsinaya. Inshaa waa hadduu doone, mar walba ma aha. Qofka hadduu waxaa weeye mu'min noqdo in xooluun lagu shubi macnuhu ma aha, inshaa hadduu doono weeye. Ina Allaha bana caliimun, alla waxaa weeye u cilmi leh, bixaalikum, xaaladdiinna, xakiimun, maamul wanaagsan, fii tadbiiri shu'uunikum, maamulkiinnana Ilaahay subxaana wa tacala si fiican buu u maamulahayaa. Halkani waxaa ka bilaabatay khaswadii loo yaqaanay Xunayn ayaa ka bilaabatay. Khaswadii Xunayn baa meeshan ka bilaabatay. Waxaan u malay Tabuuk keliya ka dambaysay. Maka intii la furtay ka gadaal bay Xunayn dhacday. Wax yar bay fatxu Maka ka dambaysay. Sababteeduna waxay ahayd kolkay maqleen nimanka meesha degan Hawaasin iyo reer Banu Thaqiif baa la odhan jiray, kolkay maqleen Moxamed iyo raggiisa Makay la wareegeen, nimanka Carbeed maanta Qureysheed waa dhadigaabeen, way isdhiibeen, ayay dhaheen: "Waryaa, maxaan u sugaynaa? Waa inoo imaane, innaga fadhigaan ku qabanno, ninka weerarno." Ciidan bay diyaariyeen. Rasuulku warkiiba maqlay, waxyi baa loogu sheegay. Hawaasin iyo Thaqiif waa diyaar garoobeen, aana soo weerartamahayaan. Meeshay degganaayeen ma fogeen, Daa'if bay degganaayeen. Rasuulku warkii hadduu maqlay waa lagu baxay, lama sugin. Ciidanku nabigu watay ma taqaanaan intuu ahaa? 12,000 buu nabigu watay. 10,000 oo Maka lagu qabtay iyo 2,000 oo dulaqaa'u Maka loo yaqaanay oo ku darmatay, 12,000 buu ciidanka nabigu watay calayhi salatu salaam. Nimankaa lagu duulay ciidanku intee dhanna? 4,000 buu ahaa ciidanka nimankaa, 4,000 buu ahaa. Waxaa ma dheerayn. Waxaa saddex goor bay jibaar yihiin, soo ma? Saddex goor bay ku laaban hayaan. Inay yacni guushu badni ahayn baa halkaa lagu tusinhayaa. Waxaan soo marray Beder, 300 oon waxba wadanin yaa 1000 ninoo hubaysan waxaa weeye waysada ka jabisay, kala eriday. Hadda maanta muslimiinta waa 12,000. Meeshii tawakul cala Allaahi la samayn lahaa ayaa xoogaa waxaa la ismahadiyey badni. Qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen: "Wallaahi lan nuglaba alyawma min qila, wallaahi maanta inaan waan yarnahay lainooga adkaanayn." Awood baa la isbaday, awood ayaa la isbaday. Meeshii baa lagu baxay. Nimankan way ishabeeyeen. Hawaasi niman inkaaran bay ahaayeen. Weliba waxay sameeyeen haweenkii iyo carruurtii iyo xoolihii iyo kulli meeshay keeneen. War maxaad ka rabtaan? Inaan la cararin baan rabnaa. Nin islaantiisiiyo ilmihiisiiyo adhigiisiiyo geeliisii xagee ku carari? Guud qabsi un inaan dhammaanno iyo inaan wax dhammayno un. 4000-ee nin baa deedna lababa meel gashay. Dhulkan hadda iyagaa yaqaano, way degganaayeen. Lababa meel baa la geliyey, saddex meel geli, shan meel geli. 12,000 ninoo afka saa u taagaysa oole maanta wax walba saasaan u maraynaa. Markay meeshii soo galeen unbaa hal mara deedna waxaa weeye tacshiir lagu sii daayey. Bahal fallaadhiyo leeb baa ku wada dhegtoon, dhag dhag dhag, cagaha wax laga dayey. Halloo ibaxsaa ka dhacday. 12-kii kun awa. Maxaa dhibkaa keenay? Awood baa la isbaday. Maanta awooddeenna waxayna hor istaagi kala mare. Halkaasaa dhibku ka imaaday. Dagaalka asaga ah iyo dagaalkii Uxud ayaa wax muslimiinta laga gacan sarreeyey jira. Uxudna waad garanaysaan wixii dhacay, khilaaf nabiga la khilaafay buu ahaa. Waxaa soo hadhay muslimiintii 12-ka kun ahaa, 80 nin iyo rasuulka keliya soo hadhay calayhi salaatu wasalaam.
Cabbaas baa nabiga baqasha ku hayey, ninkii la odhan jiray maaragtay, rag rag kalena waa la joogeen. Kolka nabiga xagga gaaladu far baqash u caydhin hayey. Ana nabiyu laa kadib buu lahaa nabigu, nabi baan ahay, been ma aha. Ana alcabdilmutalib ismaba qarinaynba, ina Cabdilmutalib baan ahay. Raggiisina waa tageena ogow, meeshii koox kontomeeyaa la dhigay, oodaa la jebiyey. Nabigaa marka wuxuu uhi Cabbaas kaana rajulan sayita fii saxiixi Albukhaari. Cabbaas nin laf weynoo cod weynoo xog badan bu ahaa. Cabbaasoo qayli dhawaaq buu yidhi. Nabigana wuxuu lahaa cibaadallahi ilay, war maxaa idinku dhacay, war soo noqda, war xaggayga. Cabbaas baa marka dhawaaqay, kor u qayliyey, ayna asxaabu samura, kor buu u dhawaaqay. Asxaabu samura waa baycatu Ridwaan. Awey yaa lal Ansaar, yaa lilmuhaajiriin. Cabbaas wuxuu leey xadiidka markuu warinhayo, wallaahi lakaanna cadfatahum xiina samicuu sawti cadfata albaqari calaa awlaadiha. Markay sawdkayga maqleen say u soo gadoomeena weyraxay soo qaadeen, waxaad mooddaa neef loo ilmihiisi laga cabaadiyey. Weyrax ama gadood wax loo yaqaanaba soo lama yaqaano. Waxaad mooddaa markay sawdkayga maqleen neef loo ilmihiisii bahal qabsaday, mar uma arno wuxuu nala wareegay. Hadda wixii ka dhacay waa la ogaa, wixii ka dhacay habrawacadkii mardan wuxuu ka hadhay yaa lal Ansaar, yaa lal Ansaar ayuu ku hadhay. Khulaasatulqowl, ilaahay baa nasri keenay. Nimankii gacantaa lagu dhigay, haniimadii oogu badnayd maalinkii la helay bay ahayd. 12,000 buu ahaa geeli gacanta lagu dhigay keli ah, oon adhi iyo lo iyo ku jirin hubki iyo wixii kale, 12,000 oo neef. Nimankiina wax la laayay mooye wixii kale kulli gacantaa lagu dhigay, waxba kama maqnaynba, meeshay wada joogeen. Qisadu way dheer tahay. Goorta dambe waa kayse soo dhiibeen ee la yidhi maaragtay, ama doorta xoolihii ama dadkii doorta. Annagu waan soo isa soo dhiibnay xoolihii dadka, may dadkii bay doorteen, mujaahidiintii baa xoolihii loo qaybiyey. Qisadaasay ka warramaysaa. Ilaah marka wuxuu le alla waa idiin hiiliyey meelo badan. Maalinka Xunayn baa waxaa weeye maaragtay alla idiin hiiliyey goortii naftiinna badnidiinna aydan yaabgelisay, badnina waxba tari weyday, dhulkii baa weliba idinku cidhiidhyamay waasac ahaa, kolkaasaad cagamudhux u cararteenoo dhabarka ayaa duudeen. Ka gadaal baa anzala allaahu sakiinatahu calaa rasuulih wa cala almu'miniin, ciidamo alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Gaaladiina waa la cadaabo, muslimiinta gacmahooda lagu cadaabay. In sidaa loo abaalmaryaana gaal jazihiisa baa rabbi ilaahay. Ka gadaal eebbe wuxuu ka toobad aqbalay kuwii gaalnimada u dagaalamahaya baa qayb badan soo islaamtay. Calaa man yashaau min cibaadih, waxay sameeyeen awa ee rasuulkii lala dagaalahayay. Wallaahu ghafuurun raxiim. Islaamku wixii ka horreeyey waa baabi'in hayaa. Mar labaad ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimanka mushrikiinta ah haddaad maqasho nijaaso waa ayaga, xasri baa ku jira, inama almushrikuuna najas. Nijaaso haddaad maqasho waa un gaalada iyo mushrikiinta, saasaa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Haddaba yaynu dhowaanin dhulka xurmada leh, almasjid alxaraam. Maanta xaramka oo dhan baa loo wadaa, gaal inuu soo galo looma ogola. Sanadkii sagaalaad een xalay soo marray wixii ka dambeeyey yaynu soo dhowaanin dhulka xurmada leh, lianna Masjid Alxaraam qur-aanku xaramka oo dhan buu mar u isticmaalaa, marna Kacbada keliya u isticmaalaa, marna masaajidkuu qur-aanku u isticmaalaa, intaba waa sugan tahay. Marka Masjid Alxaraam maanta waxaa laga wadaa xaramka oo dhan. Sanadka sagaalaad wixii ka dambeeya gaal yuusu u soo dhowaan. Haddii aad ka baqaysaan ood leedi nimanka haddaan goyno war amaan waxaan qaadno weynaan ganacsigu socon waayaa, ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kansigiisa idiin furahaya, cidduu doonuu maarata dherginhaya. Rabbina waa caliima wa xakiim. Qaala tacaala laqad nasarakum allah, alla waa idiin hiiliya fii mawaadina, meelo gudahood, kaiiratin fara badan, wa yowma Xunaynin, maalinka Xunaynna eebbe waa idiin hiiliyey, id waqti baa alla idiin hiiliyey, acjabadkum aydan yaabgelisa kahratukum badnidiinno, falam tuqni ayn tarin cankum xaggiinna shay-an waxba, wadaaqad waxaa cidhiidhiyamay calaykum dushiinna alardu dhulkii baa idinku cidhiidhiyamay, bimaa raxubat maca ruxbiha, waasacnimadeedii lala qabo, uma wallaytum jeedsate mudbiriina xaalaad dhabarka duudeenoo habartaha ku tabataa ka dhacday, nin walba naf orod bay kugu aamintaa. Uma ka gadaal anzala allah, ilaahay waa dejiyey sakiinatahu xasilkiisa calaa rasuulih, rasuulkiisuu ku soo dejiyey, wa cala almu'miniin, mu'miniintana waa ku soo dejiyey. Wa anzal, eebbe waa dejiyey junuudan ciidamo lam taraw aydan u jeedin oo arkaynin. Wacadaba, eebbe waa ciqaabay aladiina kafaruu, wixii gaaloobay gacmihiinnu alla ku ciqaabay. Wadaalika in la ciqaaboo la edbiyaana jazaa'u lkaafiriina, waxa gaaloobay abaalkoodu sidaa weeye.
Uma ka gadaal yatuubu allaahu, eebba waa toobad aqbalay, min bacdi daalika intaa ka gadaal, calaa man yashaa, cidduu doonuu Rabbi towbadiisa aqbalay. Wallahu eebbana ghafuurun, alla dhaafo wayo, raxiimu, naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, inama almushrikuuna waxa gaaloobay najasun, nijaasada ayada ah ma nijaasatulcayn ba? Fuqahadu waa isku khilaafsan yihiin, laakiin sida xoogga badan waxay soo gelahayaan walaqad karamnaa bani aadamay nimanku soo gelahayaan. Nijaasada waa nijaaso qalbi ah weeyo, caqiidada wey, gaalnimada wey. Amaa daahirkooda, inkastoo selafkii rag ka mid ah gaal uu taabtay, gaal taabtay uu ka weysaystay, Xasanulbasri oo kale, nin dadaal badan oo adag buu ahaa, gaal taabtay wuu ka weystay Xasanulbasri. Laakiin nijaasadan maanta waxaa weeye waa nijaasa qalbiya ee badankooda ma aha. Mu'minkana waa caksu daalika, oo hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto qofka mu'minka ma nijaasoobo. Xadiid weeye nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina laa yanjus xayan wa mayita. Mu'minku ma nijaasoobo hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay. Qof muslim oo daraatii ka horraysa dhinta haddaad u imaato, tunkaad iska soo saaranaysaa. Waxaa dhacaankiisa hadhow inaad maaragtay un istiqdaar isaga dhaqda ma ogiye, mu'minku ma nijaasoobo. Waa xadiid nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Amaa qoladan eebbe wuxuu le: inama almushrikuuna najasun, wasakh weeye, falaa yaqrabu, yaynu dhowaan, almasjid alxaraama, dhulka xurmada leh, bacda caamihim haadaa, sanadkan wixii ka dambeeya. Wain khiftum, haddii aad ka baqaysaan muslimiina, caylatan faqri, fasawfa dibda maa yugniikum ullah, ilaahay waxaa weye idin hodminhayaa, min fadli ixsaankiisa, in shaaa, waa hadduu doono. Ina allaha ibana caliimu, alla waxaa weeye u cilmida badan bixaalikum, xakiimun, maamul wanaagsan. Qaatiluu, la dagaalama baa Rabbi Ilaahay, aladiina wax laa yu'minuuna biاllah, ilaahay aan rumaysnayn, waa bilyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamana aan rumaynaynin, walaa yuxarimuuna, aan xarimaynin, maa xarama allahu warasuuluh, allihi rasuul waxay xarimeenna nimankaan xarimaynin, walaa yadiinuuna, aan ka diin dhiganaynin, diina alxaqi, xaqa diintiisa, ama diina alxaqi, allaha xaqaa diintiisa aan ka diin dhiganaynin. Min aladiina wixii xaalay ka mid yihiin uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yuhuud iyo nasaaro, ilaa intee lala dagaalami? Xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saaqiruun, ilaa waxaa weeye ay ka bixiyaan xoolo kabadho ama goodh koodhi ay ka bixiyaan, jizyo ay bixiyaan, walxaal hum saaqiruun, ayagoo weliba dullaysan. Can yadin inuu telefoon ku soo diro hadday maanta ahaan lahayd oo muslimiintu maanta gacan sarrayn lahaayeen, telefoon inay ku soo diraan lama ogolaadeen, inay qof kale soo wakaashaan lama ogolaadeen, may banki kale inay ku xawilaan lama ogola. Can yadin wahum saaqiruun. Weliba fuqahada qaarkood aad bay ugu xeel dheeraadeen, iyagoo saa isu godahayo, ismiskiiminhayo ayay gacanta ka dhiibahayaan. Saasaa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala qofka asbaabta lagula dagaalamo iyo aayaddu ina bartay. Qofka waxyaabaha lagula dagaalamayo, kow waa inuu laga waayo aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhiri, waa inuu diido. Laba waa inuu waxaa weeye maaragtay uusan xarimin wixii Ilaahay xarimin, waa inuusan xarimin doofaarkii khamradu iska jabsanayaa iyo rasuulkiisa ayn xarimin. Saddex waxaa weeye diintan xaqa waa inuusan ka diin dhiganayn. Qoladan waaye waaba yahuud iyo nasaaro laftoodaba. Min aladiina uutuu lkitaaba, laftooda ahlu kitaabka weeye. Fiiri, ilaa waxaa weeye ay ka dhiibaan xoolo jizye la yidhaahdo, ayagoo weliba dullaysan oo aad waxaa weeye u liidan oo u dullaysan. Qaala tacaala, laakiin waxaad mooddaa maanta cagsigeeda, muslimiintii baa ahoo gacan maarata iyagoo dullaysan wax ka dhiibahaya, xoolo dhiibahaya oo jizye aad moodda inay bixin hayaan ayaa maanta taagan. Qaatiluu, la dagaalama, aladiina waxaa weeye waxa laa yu'minuuna billahi, ba aan rumaysnayn, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamana aan rumaysnayn, walaa yuxarimuuna, aan xarimaynin, maa wixii xarama allaahu, eebba uu xarimay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu xarimay, walaa yadiinuuna, aan ka diin dhiganaynin, diina alxaqi, xaqa diintiisa, ama allaha xaqa diintiisa. Min aladiina wixii xaalay ka mid yihiin uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, xataa intii yucdu ay ka dhiibaan aljizyata, waxaa weeye jizyo koodhi ay ka bixiyaan, can yaddin, maaragtay gacan xaggeed, walxaal hum saakiruuna, ayagoo waxaa weeye khaadiciina adillaa, ayagoo dullaysan, isbihinbihinhayo, ismiskiiminhayo ay xoole ka dhiibaan. Qaala tacaala, qof walbana awooddiisa intay tahay xoolo laga qaadi. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud baa waxay yidhaahdeen, Cusayrun, ninkaa Cusayr la yidhaahdo, ibnullaahi, wiil eebba weeye.
Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tidhi almasiixu Ciise ibnullaahi, waa wiil Eebbe. Allah wuxuu le daalika qowluhum, waxa waa hadalkoodii baadilkaha, biafwaahim bay kaga hadleen. Yudaahiuna waxay shabbahahayaan qowla aladiina kafaruu min qabl, qoladii mushrikiintii reer Carbeed baa iyagana sidaa dhihi jirayoo malaa'igtu waa gabdhihi Alla, saasa iyaguna dhihi jireen. Marka kuwan hadalkooda kuwaa hadalkoodii unbuu shabbahaa un. Qaatalahum ullah, Rabbi waxaa weeye ha duleeyo, naxariista ha ka dheereeyo. Annaa sidee baa yu'fakuuna xaqa looga leexiyeyoo caqligooda maxaa dabagediyo baatil ay u aadeen. Ittakhaduu waa yeesheen baa Rabbi axbaarahum, culimmadii maaragtay reer Yahuud waxay ka dhigteen, iyo wa ruhbaanahum, suufiyadii Nasaara, arbaaban rabbiyaal bay ka dhigeen ka dhigteen min duuni illaah, Ilaahay sokadiisa. Walmasiixa bna Maryam, Ciisihii ina Maryamo ahaana rabbi bay ka dhigteen. Walxaal bay rabbi ka dhigteen maa umiruu aan la amrin oon la farin ilaa liyacbuduu, inay caabudaan ma ahaane wax kale dadka lama farin, ilaahan macbuuda waaxidan mid ah, laa ilaaha ilaa huu, Allahaa mooyeen cid kaloo cibaado mudan xaqana ma jirto. Wixii ka sokeeyo la caabudo baatil baa lagu caabudaa. Subxaanah, Ilaahay nasahnaan ayuu nasahan yahay camaa waxaan u cunay dhammaan buu ka nasahan yahay gaaladu ay ku sheegayaan, camaa wixii yushrikuuna ay gaaladu waxaa weeye ku garab wadaan, iftirahoodii ah, dalaalaadkood ay sheegahayaan. Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Halkani waxaa weeye caqaa'idoodii baatilka ahayd baa Rabbina barahayaa. Cusayr suuratulbaqaraan ku soo marray, nin aad u qiimi badan, Towraadna dusha ka haya oo waxaa weeye maaragtay fiican oo mu'minaba waa caabid ah. Kolkaasa waxay yidhaahdeen ninka Towraad sidan korka ooga aqriyahayo caadiba ma ahaba, waa wiil Ilaahay baaba dhalayba. Towraad oo la taxriifiyey oo kala dhuntay oo lala-yahay ayuu dusha ka aqriyey, Towraad oo dhan buuba dusha ka hayaa. Albaali aa ninka nin caadiha maaha, Ilaahay baa dhalay ninkan Qur-aanka diinta saa u aqriyahaya. Ciisena maxay u dhaheen nasaaradu? Waa wiil Ilaahay, aabba ma dhalin, Maryamaa dhashay, marka Ilaahay baa dhalay. Iyaga halkaasay ka ursadeen. Allah wuxuu leey waxa waa warkoodii iyo hadalkoodii weeye. Waxayna hadalkaa ku raaceen oo ku shabbahaan mushrikiintii bay ku shabbahaan. Ayagaa malaa'igta hore wuxuu dhaheen banaatullaahi bay dhaheen. Allah wuxuu uhi qaatalahumullah, kulligoodba Allaha lacnado, naxariista Allaha ka fogeeyo. Sidee baa loo dabagediyo xaqa looga iilay? Caqligooda xaggee buu aaday? Cusayr Ilaahay baa dhalay, Ciise Ilaahay baa dhalay, malaa'igta waa gabdhihii Ilaahay. Wakaa waxaa weeye mabaadi'doodii iyo afkaartoodii baatilka ahayd. Aayadda labaad Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala culimmadii reer Yahuudeed, axbaar waa jamcu xibrin, ruhbaantuna waa suufiyadiisi reer Nasaaro wey, suufiyadii reer Nasaaro weeyo. Allah marka wuxuu leey qolyahaasa waxay ka dhigteen rabbi bay ka dhigteen. Cadi bnu Xaatim addaa'i saxaabigii la odhan jiray oo diinta nasaarada yaqaanay ayaa markuu aayaddan maqlay ayaa wuxuu rasuul Allow, qisadu saxiixay ku sugan tahay, rabbi kamaana dhiganine, kama lagama rabbi dhiganin. Weliba marka hore diinta nasaaradu yaqaanay Cadiyo, dibbu waxaa weeye islaamku u soo galay. Rasuulka wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxay idiin xallileen soo xalaal kama dhigataan? Ilaahay baa xarrimee. Haa. Waxay idinka xarrimeen soo ma xarrimtaan? Ilaahay baa hadduu xallilay hataa. Haa. Rabbi yeelashada wataas wey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Awaamirta qofka fulinhaya ee lagu raacahaya kaa weeye rabbi yeelashadu, wax kale ma aha. Adduunka hadda waad aragteen baarlamaanaha ka jira loo yaqaano qolada sharci dejinta. Sharci dejin awaamirta keenaan waa in la raac, waa lagu qasbaya. Markaa sharci Ilaahay baa inoo dejiyey subxaanahu wa tacaala, laakiin ayaga waxaa loo yaqaanaa mushariciin, nimanka sharciga dejiya, golaha baarlamaanka sharci dejinta. Dhaqanka gaalaa iskale ogaada, islaamku beri buu ka yahay, beri buu ka yahay islaamku. Caalamulislaami maanta waxa lagu maamulhayo oo dhanna waa fikrad waxaa weeye un maaragtay meeshaa ka imaatay. Sharci ha idiin dejiyeen baarlamaan waxaa leh keligeen maa, caalamulislaami o dhan waxaasaa ka jira. Waa fikrad maaragtay jaahili oo diin la'aan oo reer galbeedkii gaala ka dambeeya. Sharci Ilaahay baa dejiyey, inoo dejiyey, in lagu dhaqmana amray, sharci kalena wax dejin kara ma laha. Taxliil iyo taxriim iyo taxkiim iyo sharci dejin Ilaahay baa la keli ah, xaqiisa wey. Ciddii faraha la gashana ciqaab bay Alla ka mudan subxaanahu wa tacaala. Allah marka wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Ciisena isagana waxaa weeye maarata rabbi bay ka dhigteen nasaarada.
Lamana amrin waxaasoo dhan. Alle keligii in addoommo loo noqdo, la caabudo, rabbi laga dhigto, ilaah laga dhigtaa dadka la amray. Isagaasaana cibaadada xaqa ee lagu badbaadahaya iskaloo mudan. Waxay sheegahayaan miyaa? Subxaana Ilaahay qurunkay daadinhayaan waa ka nasahan yahay camaa waxa yushrikuuna ay gaaladu la wadaajinhayaan. Qaala tacaala: waqaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi: Cusayrun, Cusayr, ibnullah, wiil Ilaahay weeye. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay le: Almasiixu Ciisa ibnullah, waa wiil Eebbe. Daalika waxaa qowluhum, waa hadalkoodii, biafwaahihim bay ka yidhahdeen baa Rabbi leh, afkay kaga hadleen. Yudaahuuna waxay shabbahaan, yudaahi'uunana waa qiro, yudaahuuna iyo yudaahi'uuna laba qiro weeye. Waxay shabbahaan qowla aladiina kafaruu, wixii gaaloobay hadalkooda, min qablu, hadda ka hor. Waa mushrikiintii reer Carbeedee hore ayaa iyagana sidaa ku hadlay: malaa'igtu waa gabdha Ilaahay. Allah wuxuu yihi: qaatalahumullah, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha dulleeyo, lacnada ha ku ridayo, naxariis ha ka fogeeyo. Annaa sidee baa yu'fakuuna, yacdiluuna can alxaqi ila albaatil, maxay madaxa ugu socdaanoo xaqa oga tageen, baatil ay u aadeen. Ittakhaduu waa yeesheen, alyahuudu waannasaara baa laga hadlahayaa, axbaarahum, culimmadooda, caalimiinti, waa jamcu xibrin. Xibriga ninka caalimkaa waa la yidhaahdaa. Waa kii Cabdullahi ibnu Cabbaas lagu magacaabay, maxaa magaciis muxuu ahaa? Xabrulumma, soo ma ahayn Cabdullahi ibnu Cabbaas? Marka xibri nin caalimkaa waa la yidhaahdaa, laakiin asalkii hore luqada Carbeed xibriga waxaa loo yaqaanay qadda iyo qalinka wax lagu qoraa loo yaqaanay. Waxaa marka ninka caalimka axbaar loo leeyahay qalin iyo wax lagu qoro maarata kama agfoga. Ninku hadduu maarata culimo yahay, qalin iyo wax lagu qoro kama agfoga. Laakiin asalkii luqada Carbeed xibriga waxaa loo yaqaanay qadda wax lagu qoraa loo yaqaanay. Ruhbaantuna waa jamcu raahib, iyadana min arahbaa laga keenay, cabsi. Niman cabsi badan oo suufiyaa oo inkaartu ku dhacday oo intay iska baxaan oo duurka galaan, meelaha buuraha korkooda ka dhistaan buulal ayaa waxaa weeye maaragtay yaa jira oo nasaarada ah. Dhibkaana waxaa u keenay cilmina mayn lahayn. Nimankii muluugtii boqorradii baa naftu u keenay inay gaalaysiiyaan. Marka way carreen oo duurkay galeen, duurarka intay iska galeen meelo buula ka dhisteen buuraha korkooda iyo duurarka, meeshaasa Ilaahay ku caabudhayaan. Ninkii Jurayja soo garanamaysaan? Jurayj, Jurayj sawmacada duurka ku lahaa, noocaasay ahaan jireen ee nasaarada suufiyaalkooda. Innagoo suufiyaalkeenna noocaasay isaga badnaayeen, in duur iska geli oo iska bahaloobi oo aad la yaabta soo miyna arki jirin? Dadkii baadiyaha soo maray baa garane oo la dhihi jiray kan waa alla u rarane, kaa un tusbaxa weyne ubbada watee duurka ku jiree, iska dhusuq badane, timaha aan iska shallaynaynine, injirta miidhan ahe, uun bahluul baalka ah. Waa soo gaadhnay Soomaalida, rag noocaa waa jire, raamo iska leh, durkaa kuu iskaga jiro kule aniga adduunya waxba ku fali maayo. Mar haddii waxaad cuntaa dooni, markaad gaajoota dadku wax u soo doonane maa ka daysi. Waxaana Islaamku ma ogolay, ogaada. Zuhdun can iddunya weeye middaasoo kale, taana lama ogola. Zuhdun fi dunyaa baa la rabaa, zuhdun fi dunya. Ama can idunya, addunya waan ka goy ani, duurkaasaan geli, tusbax iyo taa qaata, ibriiq iyo weyso, maya, wax iskeeni maa. Berri markay gaajo ku taabato waad soo carari, wax ii dhiibaad leedahay. Marka taa lama ogola. Adoon adduunye wax jacayl u muujinaynin inaad ka tegi og, haddii lagu siiyana aan waxba ku farxaynin, hadday kaa nusqaantana aan ka naxaynin, haddana ka shaqayso. Walaa tansa nasiibaka min addunya buu Rabbi leeh, wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. U fiirsa aayaddu say isugu dhelitiranta. Nasiibkii adduunya aad ku leedahay ha hilmaamin, tabco, shaqayso, carruur dhal, tarbiye. Markay sidaa ay tahay haddana waxaa weeye wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, sidoo adigu wanaag kuugu sameeyey, dad iyo duunyo kuu siiyey, kuu hagaajiyey, adigana waxaa ixsaan ha lagaa helo. Aayaddu saasay isugu dheelitiran tahay oo ixsaankaagu ummadda ha gaadho, yuusan kugu koobnaan, adba Allah ku siiyey. Allihii markii oga shukriya, oga mahadnaq. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu le subxaanu: ittakhaduu waa yeesheen axbaarahum, culimmadoodii, caalimiintoodii, wa ruhbaanahum, suufiyaalkooda, arbaaban, rabbiyaal bay ka dhigteen, min duuni illaah, Ilaah sokadiisa. Walmasiixa, Masiixna rabbi bay ka dhigteen, Masiixi ibna Maryama, Maryamo inankeedaha. Walxaal bay rabbi ka dhigteen, maa umiruu, aan la amrin oon la farin, ilaa liyacbuduu, kuwii horiya innagaba soo geli, inay caabudaan umbaa dadka la amray, ilaahan waaxidan, Allaha keligii, an laa ilaaha, alla la caabudana ma jiro, ilaa huwa, isagaa ma ahaan. Subxaanah, Ilaah nasahnaan ayuu nasahan yahay.
Camaa wixii buu ka nasahan yahay ay yushrikuuna, gaaladu waxaa weeye ku garab wadeen. Yuriiduuna waxay rabaan an yudficuu, inay demiyaan, nuur Allah, Ilaahay iftiinkiisa, biafwaahihim, afafkooda xunxunka ayay rabaan iftiinka Alle inay ku demiyaan. Waya'ba Allah, Ilaahayna waa diiday, ilaa an yutima nuurah, Ilaahay nuurkiisa inuu taam yeelmay wax kale waa diiday. Walow kariha, haba qoonsadeen, alkaafiruun, waxa gaaloobay haba naceenba. Shanqadheennaa iyo dhawaaq iyo aadaanka iyo aamiinta iyo jamaacadii iyo dhalaalkan quruxdan reer gaal ciil bay la babaktiisan yihiin. Ma iyagaa celin kara? Maya. Ilaahaygii diintan keenay baa meel gaadhsiinoo taam yeelahaya. Huwa Eebbe aladii waa Allah arsala diray rasuulahu, rasuulkiisa ayuu soo diray. Bilhudaa waxaa weeye hanuun iyo qur'aan buu la soo diray. Wa diini ilxaqi, islaamnimuu la soo diray. Bilhudaa qur'aankaa lagu fasiraa, wa diini ilxaqina waa islaamka ayuu la soo diray. Muxuu oola soo diray? Liyudhirahu cala addiini kulli, inuu waxaa weeye ka saramariyo, ka dulmuuqdo waxa kale diinku sheega kulli, inuu islaamku ka sarreeyo. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh walow kariha almushrikuun, waxa mushrikiinta haba naceenba. Allah subxaanahu wa tacaala halkani ayaa laynoo caddaynhayaa nimanka ayaga ah gaalnimadooda iyo takdiibkooda iyo xaqdiidnimadooda. Bannaanka lama joogaan, waxay rabaan nuurka Ilaahay inay bakhtiyaan. Nuurka waa islaamka, waa qur-aanka. Faaminuu billaahi wa rasuulihi waannuuri aladii anzalnaa baa Rabbi leh. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Marna nabigaa nuur la leeyahay, marna qur-aanka. Kolkay nuurkay rabaan inay demiyaan kaawe biafwaahihim. Aduu hadda meesha haddaa intaad istaagto aad tidhahda kahrabadaasaan fuuf dhihon demini, ma gaadhsiin kartaa? Ya walilaahi almathalu laclaa. Bani aadam tabartiisa fiiri. Ruux caawinta meeshaa istaaga dhaho bahalkan afuuf ku demin, isagun baa kurka xanuuni sooma. Waa bahalkan xuna inagu samayna agteenna yaalla. Hawl Ilaahay u wato cirkaa maraysa, cidda u dhowaan karta waayo? Isagaa Ilahay yidhi anaa qur-aanka dejiyey, anigaana ilaaliha, looma dhowaan karo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waana arrin iska muuqata weeye muslimiinta nugaylkooda iyo dacfigooda iyo tabardarradooda, kala daadsanidooda. Diintii cirkaan bay sii maraysaa. Maxaa artaa masaajid la dhisi, taxfiid la furi, tartan qur'aan, hadduunbayba u daran tahay. Hadduunbaa waa ku beriyey nimanka xagga ka qabta, xagga ka qabta say u lahaayeen. Ma wax Ilahay waataa la kari karaa? Xagguu madaxa kala sii bixi, dhexda ku dhuf, xaggu muu ka sii bixi. Maantay ugu qiimi badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cizigii iyo sharafkii islaam muslimiinta Allaha soo celiyo laga haybaysan jiray. Dhibka in haystana waxaa weeye kitaabka sidoo Allah ugu talagalay haddaan u qaadanno, khalaas, waa guulaysan lena akhriya adduun. Laa kitaabkii baan xoogaa farya suul ku haynaayoon dhinac dhinac baan saa isaga haynaa. Waad aragteenoo ruuxu markuu inaga xanuunsto isbitaal kula car, xagga gee, kangee, kangee, markii la baaba'o yaa la dhihi hadda qur'aan aan iska dayn, qur'aan aan iskaga aqrino, aan iskaga way noqotay soomaad. Hadda qur'aan bal aan iskaga aqrino, guriga iska geyno, qur'aan aan iskaga aqrino baa lagu leeyahay. Ya war daawo la hubatana ah oo 7 sano korkood Ilahay ka soo dejiyey inay daawo tahay inoo sheegay. Qul huwa liladiina aamanuu hee hudan wa shifaa, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat wa shifaa lima fi suduur wanunazilu min alqur'aani hee maa huwa shifaa. Walu fiirsada wixii baan idhi aa waa laga fiican yahay, baanadhool baa ka xoog badan, ee xaggaa ka fiican. Markaan soo daalnaan lena bal hadda waxaa weeye waan daalle, qur'aan aan iskaga dayn isaga la dhihi male, kaa lagu caafimaadi maayo. Ogaada, aan iskagaba hadday noqoto habaa isku lugoyne, ictiqaadkiiba waa buray. Orojnaal la hubo weeye Alle soo dejiyey, laakiin marka adigu ictiqaadkaagu xumaado wuxuu kaa noqonayaa feeg buu kaa noqoni. Feeg, daawada feegga maxay tartaa? Walaa shay. Ilaah marka wuxuu leey waxay rabaan inay iftiinka Alla afkooda ku buriyaan oo ku demiyaan oo dam ka dhigaan. Ilaahay baa diiday subxaanahu wa tacaala, oo Alla wuxuu diiday nuurka inuu taam yeelo mooye inaan la qaban karin. Tii baa socota. Walow kariha alkaafiruun, waxa gaaloobay haba naceen, raalli kama ah aadaanka baxaya, qirada baxaysa, masaajidda la dhisi iyo taxfiidyaha iyo waxaan dhalaalka mashaacirta, yacni sakaraad nimanka sakaraad ciilun bay weli laba baktiin. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, Eebbe waa Allah rasuulkiisa soo diray, qur-aan iyo islaamnimuuna la soo diray suu uga sara mara waxyaalaha kale diimaha ah, haba naceen gaalada iyo mushrikiinta. Mar labaad la soo celiyey. Qaala tacaala yuriiduuna waxay rabaan an yudfiuu inay bakhtiyaan nuur Allah, Ilaahay iftiinkiisa, Biafwaahihim, afafkooda inay ku baktiyaan. Waya'ba Allah, allana waa diiday, ilaa an yutima nuurah, inuu nuurkiisa dhammaystiro taam yeelo ma ahaane, walow keliya haba qoonsadeen alkaafiruun, waxa gaaloobay haba ka jiranaadeen. Huwa eebba aladii waa Allah arsala diray rasuulahu, rasuulkiisuu soo diray, bilhudaa buu la soo diray, hanuun iyo diin iyo qur'aan iyo wa diin alxaq, islaamnimo iyo towxiid, liyudhirahu, suu rasuulku uga saramariyo, ama liyudhirahu, suu alla uga saramariyo, labadaba waa loo celin karaa, dhib male. Cala diini, waxyaabaha kale isaga ka soo hadhay diinku sheega kullii dhammaan, walow kariha almushrikuun, mushrikiintuba arrinkaa haba naceeya iyo nicidooda yaa kala tashan haya. Haddaad doontaan waxaa weeye qul mutuu bikaydikum, cadhadiinna u babaktiya, wuu soconayaa hawshan, way socon. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, inna kaiiran, in badan, min alaxbaari, culimmada reer yahuudeed ka mida, warubaani, iyo waxaa weeye suufiyada reer nasaareed, layaakuluuna, waa cunayaan, amwaal annaas, dadka xoolahooday cunahayaan, bilbaatili, si aan bannaanayn oo dulmi ah ayay ku cunayaan dadka xoolahooda. Wayasuduuna can sabiili illaah, waddadii Ilaahay raadiga uu ka ahaana dadka waa ka hor istaagi, waa ka leexinayaan. Qaybta waa culimadii, qaybta kalena waxaa weeye maalqabeenka iyo ganacsata iyo tujaradii weye. Waxaan waa mathel innagaana layna tusinhayaa. Culimmadoodii saasay yeeleen, tujaradoodii, ganacsatadii, maalqabkiina waa kuwan. Ma raacaysaan mase waddadooda waad ka leexanaysaan? Waaladiina qolyaha yaknisuuna, maarta ururin, addahaba waalfida, labadaa lacagood kuwa bakaarta ku gurahaya, walaa yunfiquuna fii sabiili illah, Ilaahay waddada uu raadi ka yahayna aan ka bixin ku bixinayn. Meel inuu wax u baxa ma ogola. Macnuhu waxaa weeye aljamcu wa cadamu alinfaaq, labadaa markii laga helo wey. Meeshan wax galama waxba lagama soo bixiyo, uruuri un wax ka soo bixi ma leh, zake lagama bixiyo, qaraabo lagama xidhiidhiyo, masaajid lagama kaalmeeyo, dugsi xaggaba dhig, ceel lagama qodo, ixsaan kale lagama sameeyo. Meesha in wax la geliya waxba laga soo bixiyo, kaasaa kansi la yidhahdaa. Qolada Alle wuxuu le fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab kulul oogu bishaaray baa Rabbi le subxaanahu wa tacaala, oo xoolahoodii baa cadaab ku noqon haya. Axaadiid fara badan wada sixaaxa ayaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam tilmaamaysa xoolaha in mar mas loo bedeli, ana maaluk ana kansuk, war maxaad u carari, ka baxsan maysa ku qaban. Mar xadiid wuxuu nabiga ku tilmaamay meel bannaan oo sidan oo kale sibsib ah, qofka intii saa loo gogloo la seexiyo, yaa xoolihiisi waxay ahaayeen geeli, adhigii, loodii, markay ugu burraan oo ugu badnaayeen baa la keeni oo waaweyn. Kolkaasi kolla xaggaa u mari, kolla xagga loogu soo celin, kolla xagga loogu marin, mid geeska saa ku dha, mid qaniina, mid ciddida. Lacagtina waaba tama, waaba kor taagannahayba. Iyadana waxaa laga dhigi baati baa laga dhigi, baatiyahan waaweyn baa lala ekaysiin, saxamo waaweyn. Kolkaasaa dhimbil naara laga dhigi, meeshan ka saar, xagga ka saar, xagga ka saar, waabata waa kor taaganna fiiriya. Yowma, maalin bay cadaabkaa geli doonaan, yuxmaa la kulaynhayo, calayha, waxaa weeye maaragtay lacagihii dushooda waxaa lagu kulay, fii naari jahannam. Calayha waxaad u celinaysaa fidad iyo dahabkii baad u celin, fii naari jahannam baa lagu dhalaalin naartii oo meeshan taalla, ciyaadan billaah, allahuma najinaa min annaar. Ayaa lacagtii oo baatiya waaweyn ah ayaa lagu dhalaalinhayaa. Kolkay dhimbil noqoto, fatukwaa, waa la gubahayaa, bihaa lacagtii, jibaahuhum, wejiyaalkaa laga saari. Waa markii wax la weydiiyo oo la yidhaahdo hawl baa jirta, baahi islaam baa jirta, masaajid baa wax loo rabaa, dugsi baa wax loo rabaa, tacaawun baa la rabaa, meeshuu saa dhihi jiray weeye, kaduudin jiray yaa lagaga bilaabay. Jibaahum, wejiyaalkoodi, iyo wa junuubuhum, dhinaca hadalkaaga markuu yar nacanaada dhabanka kuu duwaayo sooma tiibaa laga saarahayaa, wa duhuuruhum, dhabaryaalkaa laga saari, waaba dhaqaaqayba. Kolkaasaa yuqaal lahum, waxaa loo odhan, haadaa, waxaan ma u jeedaan, maa wixii weeye, kanastum lianfusikum, naftiinna waxaad u bakaarteen weeye, faduuquu, dhadhamiya, maa kuntum taknizuun, wixii aad kaydiseen eed bakaarteen eed masaakiin u diiddeen aydan sake ka bixinaynin. Hadduu qofku maaragtay lama diidano qofku inuu kayd samaysto, inuu waxaa weeye banki wax dhigto, inuu akoommo leeyahay xoolo u yaallaan lama diidana. Laakiin marka la ceebayn waa goorma? Waa markuu sake iyo waajibna uusan ka bixinaynin, infaaqna uusan ka samaynaynin, asagana uusan waajib ka gudin, xaj ka aadaynin. Midtaa way marka la ceebaynhayo qofka. Ama xoolihiis hadday banki u yaallaan ku ururiyo, laakiin sakadii buu ka bixin. Maalinkii waxaa weeye sanadku dhammaado xawlki, wixiisi waa xisaabi dhag, intaasaa ka go'day, ciddii mudnayd buu siin, isagii xajkuu ka aadi, qaraabadiiyo masaakiinta, masaajidda waa ka caawin. Hanti badan ninkaa ha u taalla, kansi kaa lama yidhaahdo.
Kanzigu waxaa weye waa wax la uruuriyey, waxna aan laga taabanayn. Oo ay Soomaalidu ay dhihi jireen markay maarata geela ka hadlayaan oo kale, waxay dhaheen ishkin jeeni kama go'o, geela waxba lagama taaban karo wey. Waxaan waa ishkino, haddii neef laga bixiyo waxba hadlaabi. Kolkaasa waxay dhaheen ishkin jeeni kama go'o, adhiga waxaa lala daba warwareego. Marka sidaas inay noqotaa la diidan yahay. Axbaabilkiraam, labada aayadood haba laga hadlo nimankii yuhuud iyo nasaari iyo dadkii markaa joogay, laakiin waxay ka hadlahayaan usluub iyo dhaqan, waana culimmadii iyo waxaa weeye maalqabkii tujaradii wey. Marka culimmadu hadday waddadaa maraan way soo gelahayaan. Waddada hadday maraan oo dadka waxooda baadil ku cunaan oo fadwo dadka khaldan u fadwoodaan oo wax u qaqaboojiyaan, yaa wadaadaha qaar baa la weydiin leeyahay qaadka iyo tubaakadiiyo bal ka warran, waa laga ganacsadaa ogow. Waxba qur-aanku ma sheegin, dhib male uu leeyahay ninkaas, asagoo kama qayb qaadan xumaanti ma dhib male, qaadka iyo tubaakadii waxba dhib male, waa tubaakadu barwaaqay baxdaa, waa lambalambaa leh, saasuu ku leeyahay, waxba waxa dhib male waxaas. Waxyaabahaasoo dhan baa ka qayb qaadanhaya. Marka wadaadaduna siduu xaqiya waa inuu sheegaan dadka waxaa weeye maalqabka ana hantidooda meel Ilaahay jecel yahay waa inay waxaa weeye kaga qayb qaataan. Ama haddii labadaa la waayo, nimankaa la ceebayn ee naarta lagu gugubaayo, Ilaahay nagama mid yeelo unbaa raadka ayaan la marin, aan la iska ilaaliyo. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, ina kaiiran in badan min alaxbaari, culimmada reer yahuud ka mid ah, waruhbaani, suufiyada nasaarada ka mida, laya'kuluuna amwaala annaas, dadka xoolahooda ayay cunahayaan, bilbaadili, waxaa weeye si xaqdarray ku cunahayaan, si dulmi ah, xaqdarro ah. Wadaadaheenna hore Soomaali waa samayn jireen: soo qaba xoolaha, ziyaartii Sheekh Hebel baa la wadaa, ul madow baa meeshan jig laga siin, haddaad soo qaban weyda dabayshaan raaciye kan weeye. Yaa wadaad adeerkii Allahu naxariis u dhintay ayaa beri xayn 40 u lahaa, 10 carruurana waaliya. Kolkaasaa lii soo qaba, ziyaartu way ku qabatay. War carruurtii baan wax u lahay, see weye? Maxaa maya sagaal gabdhood wiilkii baa ka dhintay. Dadkaa waxay dhaheen wadaadadii baa wiilkii dilay, wadaadadii baa dilay. Ictiqaadkaa fiiri. Marka kan asagaba bakti hayo in wax lala koriyo u baahan. Kolkaasaa le 30-kaa neef, neefna soo qal, neefna keen baa leleh. Waxaa awliyadaa lagu xusi kan weeye, isagaaba u baahan garab. Islaamku wuxuu rabaa midka nugul in la garab qabto, midka nugul in la caawiyo. Ama kii nuglaaba haddii la dabagediyo, xoogaagiisa laga jeebsiibo, see lagu hagaagahayaa? Laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatili, si aan bannaanayn ayay dadka xoolahooda ku cunaan nimanka ayaga. Wayasuduuna can sabiili illaah, Ilaahay waddadiisa xaqaydna dadka waa ka leexiyaan. Waaladiina qolyaha yaknizuuna kaydiya, uruuriya addahaba waalfida. Hadda labadaa lacagood baa la magac dhabay, laakiin wixii kaloo la isticmaalana oo booskoodii unbay gelahayaan. Lacagta xaashiyaha Kenya hadda waa awraaqun, xaashiyo weeye. Ilahay inagu noolaystay lacag meehe, waa xaashiyo. Kuwan unbaa wakhtigaa jiray addahaba waalfida, laakiin maanta booska ayadaa taagan. Walaa yunfiquuna aan ku bixinin fii sabiili illaah, waddo eebba raadikaya kuma bixiyaan ee way reebaanoo waa uruuriyaan. Fabashirhum bicadaabin aliim. Natiijadii wataa, yowma maalin bay cadaabkaa kululgeli doonaan, yuxmaa la kululayn calayha, waxaa weeye lacagihii dushooda, fii naari jahannam baa lagu soo dhalaalin. Kolkay gudato dhimbil noqoto ayaa qofkii aan sakada ka bixin jirin fatukwaa lagu gubi biha jibaahuhum, wejigaa laga saarahayaa, wa junuubuhum, dhinacaa laga saari, wa duhuuruhum, dhabarkaa laga saari. Fa yuqaal lahum, waxaa loo odhan: haadaa ciqaabkan ma aragtaan, maa wixii weeye kanastum lianfusikum, naftiinna waxaad u ururinayseen weeye. Faduuquu dhadhamiya maa kuntum taknizuun, waxaad bakaarayseen dhadhamiya baa la odhanhayaa. Qaala tacaala: ina ciddata shuhuur, bilaha waxaa weeye tiradooda, cinda Allahi eebba agtiisa 12 shahra, 12 bilood weeye, fii kitaabillaah, qoraalka eebba dhexdiisay sidaa ku yihiin bilaha. Yowma maalin baa waxaa weeye sidaa yihiin oo la qoray. Khalaqa samaawaati, eebbe cirarku u abuuray, walarda, dhulalku u abuuray. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatun, afar oo xurumun, xurmo leh. 4 bilood baa 12-ka bilood ka mid ah oo xurmo leh. Afartaa waxaa weeye Dulqacda wa Dulxija waalmuxaram wa Rajabu Mudar aladii bayna Jumaada wa Shacbaan. 3 bilood waa isku xigaan, midna waxaa weeye waa bisha Rajab. Afartaasa ashhurulxurum ah. Ashhurulxajna ayagana waa jiraan. Ashhurulxaj iyagana waxaa weeye waa Shawaal iyo Dulqicda, Dulqacda iyo waxaa weeye Dulxija, ama cashru Dulxija ay culimadu dhahaan.
Laakiin cashru Dilxija ma ahee, xajku wuxuuba gaadhaaba 20-ka, 20-ka 10-ka hore keliya ma aha. Dhagaxtuurkii howlaha goormay gaadhaan? Marka waa un Dilxijo qaybteedaa hore iyo bilahaas 70-kaa beri haddii la yareeyo. Fii kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum, dalika baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Kaasaa waxaa weeye addiinu diin ah alqayimu toosan. Falaa tadlimuu, rabbi wuxuu leh subxaanahu wa tacaala, ha ku xadgudbina fiihinna gudahooda anfusakum naftiinna ha dulmina iyo kayrkood bilaha kaleba. Weliba fiihinna waxaa fiican damiirka in loo celiyo 12-ka bilood, laakiin waxaa kaloo ku jira kuwa dulmigoodiyo dhibkii la geysta, kuwaa kooda waa ka wen yahay. Waqaatiluu la dagaalama almushrikiin, mushrikiinta la dagaalama kaafatan xaal aad kulligiintihiin, kamaa sida yuqaatiluunakum ay idinla dagaalamayaan kaafa xaal iyagoo wada yihiin, ama kaafatan xaal ay kulligood yihiin la dagaalama, kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha eebe maca almuttaqiina, kuwa waxaa weeye ka cabsada ayuu rabbi waxaa weeye macooda yahay bita'yiidihi wa nasrih. Aayaddani waxaa ma aragtay la radiyahayaa oo laga jawaabahayaa nimanka ayaga ah bilaha xurmada leh afarta ah ayay xurmada ka qaadi jireen. Weliba aayadda dambaa sii cadday doonta, inama nasi ziyaadatun fi lkufri. Bisha zakoo kale xurmada leh hadday arkaan wax yar dagan waxay dhihi jireen xurmada aan ka qaadno, dib aan marinno. Bishanna waxaa weeye 4 bilood baa laynaga rabaaye, maanta waxaan waa degan yahay aan maarata qarramsanno, dhagaha ku dhufanno. Arrimahaasay samayn jireen iyo biliho isdaba mariyaan. Arrinkaasaa marka xadiidka nabiga waa ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaam, ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi, xadiidkii fi saxiixi ku sugnaa, zamankii wakhtigiisi buu u noqday yowma khalaqa Allahu samawaat min arbac. Xadiidkii dheeraad garanaysa mashhuurkaha inaan hadda aqrina waxba waxaa weeye lafdigiisa ishaaradan baan uga jeednaa. Allah marka wuxuu leeyahay bilaha tiradoodu waa 12 bilood, afar baa ka mid a xurmo leh oo wax lagu xadgudbi kara jirin. 12-ka biloodna waxay ku sugan yihiin fii kitaab illaah, qoraalka alle dhexdiisay ku sugan yihiin oo maxfuudka halkaasay ku qoran yihiin. Fii ma kutiba fi lawxi lmaxfuud halkaasay ku sugan yihiin. Waa 12 bilood. Goormay sidaa noqdeen? Maalinka cirya dhul la abuuray baa 12-kaas ayaa la abuurayoo taariikh iyo magac iyo fulaani iyo ma jirin. Biluhu waxay ka dhashaan habeenkiiyo maalinta ayay ka dhashaan bilaha iyo wakhtiga. Marka 12-ka bilood maalinka cirya dhul la abuuray ayay ka bilaabatay. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala arrinkaas ayaa waxaa weeye huwa diinu lmustaqiim, diinta toosan wataa. 12-ka biloodee Ilaahay maaragtay qoray in sidaa loo wado, kuwa xurmada la ilaaliyo, wakaa hawsha la doonahaya. Allah wuxuu lehy falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilaha afartee xurmada leh iyo kuwa kaleba naftiinna ka ilaaliya xadgudub iyo dulan. Ayaga taxriimkooda iyo dulmigoodana waxaa weeye ashad fii hayriha, waa ka daran yahay, waa ka culus yahay, laakiin bilahoo dhanba lama ogolo dulmi in la sameeyo. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala la dagaalama qolada waxaa weeye mushrikiinta ah idinkoo dhammaystiranoo kulligiina see ayagaba mid idinku yihiin kulligood u yihiin. Ogaada eebbana idinku micina yahay iyo inta mutaqiinta. Qaala tacaala ina ciddata shuhuur, bilaha tiradooda cinda Allah ilahay agtiisa ugu tiro ah 12 shahra, 12 bilood weeye fii kitaab illaah, ilaahay qoraalkiisa dhexdiisay sidaa ku yihiin maxfuudka. Yowma maalin baana sidaa laga dhigay oo la qoray khalaqa eebba u abuuray asamaawaati cirarkiiyo waalarda dhulalka, minhaa waxaa ka mid arbacatun afar xurumun ilaa shanoo waxaa weeye xurmo leh. Daalika sidaa in wax loo wado bilaha 12-ka qaabka loogu ilaaliyo ayaa addiinu diina alqayimu toosan. Haddii laakiin wax la isdaba marmariyo diin ma aha. Falaa tadlimuu, ha dulminina fiihinna bilaha gudahooda anfusakum naftiinna, waqaatilu lmushrikiin. Haddii laakiin waxaa weeye gaaladu ay bilaha gudahooda xadgudub sameeyaanoo wax dilaan, dhagtaan laga gelin, waa la iska celin. Qaatilu lmushrikiin suurat lbaqara ku soo maray. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraam waalxurumaatu qisaas, meeshaa waa inay kaga soo hadallay. Marka bilaha waa ilayshan yihiin, haddayse ku xadgudbaan iyagana waxaa weeye dhagaha lagu dhufan. Kaafatan waxaa weeye xaalaad kulligiintiin la dagaalama gaalo, kamaa sida yuqaatiluunakum ay idinla dagaalamayaan kaafa Iyagoo waxaa weeye mid ah. Waclamuu, ogaada, ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahi subxaanahu wa tacala inta ka cabsata ayuu macooda yahay nasri iyo gargaar. Wallahu aclam.